Dhimashada dhimasho may jiri lahayn. Marka aabbahay wuxuu yidhi ayaamuu noolaa Ingiriisku wafdi uga soo noqday Daahir Riyaale iyo Maxamed Cali Shire. Markaas fanaaniin ay wada ballamay bay wada socdeen, wuxuu sitay kabankiisa iyo shahaadada filinka Sayid Cabdulle Xasan. Filinka Sayid Cabdulle Xasan oo hodheelkan waxaa lahaa baabuur bay jirta na jidho dib nafta nagu soo celiso, ana garan meelay ka yimaadeen. Marka hodheel dalxiis uu fanaaniinta kula ballamay iyo madax badan, Maxamed Cali Shire ku jiro. Maxamed Cali Shire wasiirka arrimaha dibaddii waa garan maayo. Marka filinka Sayid Cabdulle Xasan magacyo badan buu leeyahay. Filinka dhimashadana waa la yidhaha, dhimasho may jiri lahayn, dhimashadu waxay soo baxday fashion ahaan filinkii Sayid Cabdulle Xasan. Marka aabbahay wuxuu yidhi dhimashadan ka baqaya, toosuma odhan, shahaadada filinka Sayid Cabdulle Xasan buu watay, magaciisa kalena la yidhaaho filinka dhimashadana waa la yidhaahayo. Markaasaa filinkan haddada idinla hadlay idinkuna i maqlaysiin, ay bishuna tahay December 2024, maalin Salaasaa baa u malaya. Filinkan dhimashada bay inaga bedela, dhimashadan ka baqayaa inaga bedela filinkan buu yidhi, oo filinka Sayid Cabdulle Xasan cajalad kale inoo geliya. Markaa geesiin baa yimi, gees waxa jira maa, geesigu xanuunka unbuu ka gaashaamay, geesigu waa beenaale, xanuunka ka gaashaamay. Fulay waa runa, xanuunka wax kasta kombyuutar aayad waxay noqotaba, geesigu xanuunka unbuu wax kasta oo geesigu wax jira maaha. Markaasaa oo dheer dalxiis waxaa lahaa nimankan Daaroodkii, nimanka Daaroodka Warsangelay dadka jeerjeera ah toosuma oo dhan baabuur baana jidho nafta nagu soo celinaysa. Hodheelka hodheel dalxiiska Hargeysa ku yaala bridge-ka Dambuuq waxaa nin magaciisa la yidhaha Blackberry